Munaasabadan oo lagu xusayay sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Xerada Jenaraal Guuleed oo ay ka dhacayso munaasabada ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada booliska waxa ay ku soo bandhigeen gaadakacayaar. Munaasabada oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Cadaado, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil ka socota ciidamada booliska iyo militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ku sugan Galmudug. Sidoo kale waxaa munaasabada goobjoog ka ahaa siyaasiyiin deegaanka aad loogu yaqaano sida madaxweynihii hore maamulka Ximan iyo Xeeb Tiixay iyo Cabdi Kuus oo asna madaxweyne ku-xigeen ka soo noqda maamulkii hore Ximan iyo Xeeb. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay taliya ku-xigeenka labaad ee booliska Galmudug Jenaraal Cabdikariim Maxamuud Maxamed Khayre iyo taliyaha saldhigga degmada Cadaado Jenaraal Xuseen Cumar Muumin.
Idanka Ilaahay waxaan rajaynaynaa sanad guuradan sanad guuradeeda kale wax badan oo isbeddela in ay waddanka ku soo biiri doonaan ciidamada booliisku, gaar ahaan qaybta Galmudug waa fartoon yihiin. Waan rajaynayaa in idanka Ilaahay sidaan si ka sii wanaag badan amniga, kala dambaynta, haykalka dowladnimo iyo wixii loo idmaday dhammaan nuuc walba ay tahay inay dhammaystiri doonaan.
Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta jooga meeshaan, waxaan idin saaran waajib weyn. Waajibkaas haddii aad u gudatiin sida ay u tahay una niyeysatiin inaad dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina Ilaahay dartiis ugu shaqaydiin, si daacadana ugu shaqaydiin, ajar baa Ilahay idinkaga qoraya.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalla kooban ka jeediyey Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiixey iyo sidoo kale Cabdi Maxamuud Suldaan Axmed Nuur oo mar ka soo wada noqday madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynehe maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb.
Booliisku waa waxa isku haya bulshada. Waxaan qabaa marka inay yihiin muhiimad ka duwan ciidamada kale. Anoon dhahayn maanta military nala fadhiya maaragtay iyo saraakiil kale, anoo tixgelinaya ayaga laftigooda, laakiin waxaan leeyahay maaragtay gaari qafalanaysa ugu qaadin, waa ammaanaya ayaga laftigooda, laakiin waxaan leeyahay ciidanka booliisku waa ciidanka bulshada maaragtay u shaqeeya kana shaqeeya.
Waxaan leeyahay ciidanka boolisku muxuu qabtaa iyo muxuu yahay? Ciidanka boolisku waa badbaadiyaha nafta iyo maalka dadka uu dhex joogo, waa saaxiibka dadka shacabka ah ugu dhow, asagaa lagu tiriya. Waa kala badbaadiyaha, isku badbaadiyaha dadka uu dhex joogo oo ku nool yahay.
Sanad walba 20-ka bisha Disembar ayaa guud ahaan Soomaaliya waxaa si aada looga xusaa maalinta la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliya oo ku beegan maantay. Mahad Nuure Axmed, RTN TV, magaalada Cadaado.